Halkani maaha garoomadii kubadda cagta, waa jiidaha dagaalka deegaanka Buqdharkayn oo galabtii labaad oo xiriira noqotay garoon kubadda cagta lagu ciyaaro, xilli ay ku wada ciyaarayaan saraakiil ka mid a maamulka Khaatumo iyo ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo ee ku sugan deegaanka Buqdharkayn, xilli aagagan dagaalo qaraar ay maalmo ka hor ku dhex mareen ciidamada maamulka Khaatumo iyo ciidamada maamulka Somaliland. Ciidamada maamulka Khaatumo oo saldhigyadii hore ee difaac ka raray gudaha deegaanka Buqdharkayn, xilli ay la wareegeen fariisimo ka fog Buqdharkayn iyo aagaggii dagaalka. Ciidamada maamulka Khaatumo oo galbeedka deegaanka Buqdharkayn iyo aagaga buuraha Galfay aagag ka fogfog xilligan u raray saldhigyadii difaac ee ciidamada maamulka Khaatumo iyo Buqdharkayn oo marar badan ay Somaliland weeraro dagaal ku soo qaadi jirtay oo noqotay caloosha maamulka Khaatumo, xilli ciidamada maamulka Khaatumo lagu arkayo saldhigyo hor leh iyo fariisimo ka fogfog aagaga deegaanka Buqdharkayn. Gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa, hubka culus ee duqeymaha iyo ciidamo fara badan oo gaaray aagag ka fogfog deegaanka Buqdharkayn, xilli Buqdharkayn loo rogay garoon ee kubadda cagta ay ku ciyaarayaan ciidamada maamulka Khaatumo iyo saraakiil kala duwan. Somaliland oo weli aana ka quusan deegaanka Buqdharkayn iyo weeraro badan oo ay ku soo qaaday deegaanka Buqdharkayn oo laga saaray aagagaasi dagaallo kala duwan oo ka dhacay, xilli ugu dambeyn duulaankii qorshaysnaa iyo dagaalkii ugu dambeeyey maalmo ka hor ee Somaliland ay ku qaaday deegaanka Buqdharkayn. Maamulka Khaatumo oo istaraatiijiyad difaac oo ka duwan weeraradii hore u sameeyey deegaanka Buqdharkayn, xilli ciidamada maamulka Khaatumo ay gaareen aagag fogfog iyo fariisimo ee ka duwan difaacyadii gudaha deegaanka Buqdharkayn. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee deegaano kala duwan, abaabulka ciidan, diyaargarowga xoogganna ee deegaano kala duwan, xiisadda dagaal ee Khaatumo iyo Somaliland iyo xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu guda gelin faahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Halkani ma aha garoon ee kubadeed ama ka mid a garoommada kubadda cagta ah ee magaalooyinka kala duwan ee maamulka Khaatumo, waa deegaanka Buqdharkeyna, si gaara aagaggii dagaalada qaraar ay ka dhacayeen maalmo ka hor. Maalintii labaad oo xiriira waxaa halkaasi ku wada ciyaaraya ciidamo ka mida maamulka Khaatumo iyo saraakiil kala duwan, halkaasi oo maalmo ka hor dagaallo qaraar oo faraha laysaga gubtay ay ka dhaceen aagaga duleedka deegaanka Buqdharkayn. Aagagan duleedka deegaanka Buqdharkayn oo maalmo ka hor dagaalada qaraar ay ka dhaceen ayaa xilligan waxaa ku sugan ciidamada maamulka Khaatumo, iyagoo halkaasi ee ku soo bandhigay dhoolatusyo kala duwan iyo ciyaarta kubadda cagta oo halkaasi ay ku ciyaarayaan saraakiil ka mida maamulka Khaatumo iyo ciidamada kala duwan ee aagagaasi, iyadoo tani gebi ahaanba maamulka Khaatumo isbeddello xooggan ku sameeyey aagaggii dagaal, saldhiggii deegaanka Buqdharkayn iyo difaacyadii hore ee gudaha deegaanka Buqdharkayn. Wixii ka dambeeyey dagaalkii qaraara iyo duulaankii Somaliland ee maalmo ka hor ku qaaday deegaanka Buqdharkaynna, saraakiisha hoggaanka maamulka Khaatumo ayaa durbaba isbeddel xooggan ku sameeyey deegaanka Buqdharkayna, halkaasi oo inta badan Somaliland u ahaa taarget, sidoo kalena muddo dheer ay Somaliland weeraro xooggan ku qaaday deegaanka Buqdharkayn sidii ay mar kale gacanta ugu dhigi lahayd ee deegaankaasi. Ciidamada maamulka Khaatumo ee markii hore ku sugnaa gudaha deegaanka Buqdharkayn ayaa markan ee gebi ahaanba aagag horleh iyo saldhigyo ka fogfog deegaanka Buqdharkayn markan gaaray, iyada oo gebi ahaanba deegaanka Buqdharkayn iyo aagagaasi ee saldhigyadii hore xilligan maamulka Khaatumo uu ka raray, iyadoo isbeddello xooggan lagu sameeyey, taasi oo keentay in durbaba deegaanka Buqdharkayn uu noqdo aagaga iyo sidoo kale deegaanada gudaha caloosha maamulka Khaatumo xilligan ee ku jira, xilli ciidamada maamulka Khaatumo ee howlgallada aagagaasi ay la wareegeenna fariisimo fogfog iyo sidoo kale deegaano kala duwan oo ku teedsan aagaga deegaanka Buqdharkayn, sidoo kalena gebi ahaanba xilligan ay ka ruqaansadeen aagaggii dagaalka iyo goobihii maalmo ka hor ay ka dhaceen dagaallo qaraar oo u dhexeeyey ciidamada maamulka Khaatumo iyo sidoo kale ciidamo ka mida maamulka Somaliland oo halkaasi weeraro xooggan markii hore ku soo qaaday. Sidoo kalena Somaliland muddo dhowr jeera oo ay aagagaasi isku dayday dagaallo qaraar ay si weyn ugu dhex mareen ciidamada maamulka Khaatumo.
Iyo ciidamo ka mida maamulka Somaliland. Ciidamada maamulka Khaatumo ayaa soo bandhigay fariisimo ka fogfoga difaacyadii hore iyo saldhigyadii ee deegaanka Buqdharkeyn, sidoo kalena halkaasi xilliga noqonaysa istaraatiijiyad ka duwan tii hore ee deegaankaasi, iyo sidoo kale diyaargarow dagaal oo ka duwan xilligana, heegan dagaal iyo difaacyo hor leh, saldhigyo kala duwana iyo aagagay xilligan gaareen ciidamada maamulka Khaatumo ee ku teedsan ee deegaanka Buqdharkeyn, aagaga halkaasi iyo goobaha kala duwan oo xilligan ay gaarayaan. Ciidamada maamulka Khaatumo ayaa si weyn markan howlgallo ee si weyn uga wadaa galbeedka deegaanka Buqdharkeyn, buuraha Galfay ilaa iyo aagaga galbeedka ee ku teedsan halkaasi, sidoo kalena noqonaya markan aagaga saldhigyada iyo sidoo kale heeganka dagaal ee ugu weynaa ee xilligan aagagaasi, iyadoo halkaasi ay ku sugan yihiin kumanaan ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ee halkaasi. Waxaana gebi ahaanba markan xaaladda dagaal ee deegaanka Buqdharkeyn ay ka duwan tahay wejigii hore ee dagaal, iyada oo markan xaalad dagaal iyo diyaargarow xooggan uu si weyn uga soconayo aagaga galbeed ee deegaanka Buqdharkeyn iyo sidoo kale inta u dhexaysa Buqdharkeyn iyo Balli Cumara, oo inta badan howlgalladii ugu xoogganaa iyo sidoo kale gaaridda fariisamo kala duwan ee ciidamada maamulka Khaatumo halkaasi ay ka sameeyeen. Ciidamada maamulka Khaatumo ee gaaray dhanka iyo galbeedka deegaanka Buqdharkeynna, difaacyada fogfog, gaaridda saldhigyo hor leh iyo aagaga galbeedka buuraha Galfa ilaa iyo aagagaasi ayaa soo bandhigay goobaha kala duwan oo ay u ruqaansadeen ciidamadii ugu badnaa. Buqdharkeyn ayay marar badan ee Somaliland ku qaaday weeraro xooggan, iyadoo inta badanna dagaaladii ugu dambeeyey maalmo ka hor ay ka dhaceen duleedka deegaanka Buqdharkeyn, kaasi oo laysku adeegsaday hubka culus noocyadiisa kala duwan iyo dagaal saacado badan qaatay oo ka dhacay duleedka deegaanka Buqdharkeyn iyo aagaga kala duwan, dagaalkaasi oo muddo dheer halkaasi ka soconayey. Iskudayga Somaliland iyo weerarada deegaanka Buqdharkeyn waxaa kaga geeriyooday saraakiil sarsare. Muddo sanad iyo bar ah waxaa qiyaas ahaan ku geeriyooday in ka badan 11 sargaal oo sarsare, waxaana ka mid ahaa hoggaankii labadii taliye ee isxigay ee guutada Birjeex oo uu ku geeriyooday ee taliyihii guutada Birjeex dagaalkii maalmo ka hor ka dhacay ee duleedka deegaanka Buqdharkeyn. Sidoo kale waxaa sanad iyo bar ka hor ku geeriyooday isla dagaallo qaraar oo ka dhacay duleedka deegaanka Buqdharkeyna taliyihii xilligaasi ee guutada ciidamada Birjeex ee Somaliland, sargaal lagu magacaabi jiray Dawaco, oo halkaasi ee ku geeriyooday, iyadoo sidoo kale ay jireen ee dagaalla isxigxigay oo Somaliland ay si weyn deegaanka Buqdharkeyn ugu qaaday, sidoo kalena Somaliland ay u aragto istaraatiijiyad muhiima iyo saldhig ay muddo dheer ee Somaliland doonaysay in mar kale ay gacanta ee dib ugu dhigto. Waxaana halkaasi inta badan ee ku soo laalaabtay dagaalada qaraar ee deegaanka Buqdharkeyn. Xilli ciidamada maamulka Khaatumo lagu arkayo saldhigyo hor leh iyo fariisimo ka fogfog aagagan, gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus ee duqeymaha iyo ciidamo fara badan oo hor leh ayaa gaaray aagaga ka fogfog deegaankan, gaar ahaan aagaga fariisimaha iyo saldhigyada galbeed ee deegaanka Buqdharkeyna, halkaasi oo inta badan xilligan ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyada xoogga leh, diyaargarowga dagaal, abaabulada ciidan iyo sidoo kale ee difaacyada xilligan ee aagaga iyo saldhigyada hor leh. Xilli ay muuqanayso in deegaanka Buqdharkeyn oo inta badan ahaa taarget dagaal, sidoo kalena muddo dheer dagaallo qaran ay ka dhacayeen, in qaybo ka mida loo rogay ee garoon kubadda cagta ah oo ciidamada qaar ee halkaasi ee ku sugan u noqotay garoon ay halkaasi ku soo bandhigaan iyaga saraakiil ka mida maamulka Khaatumo halkaasi ku wada ciyaaraya. Somaliland ayaana weli ka quusan deegaanka Buqdharkeyn, xilli ay jireen weeraro badan oo muddo isxigxigay Somaliland ee deegaanka Buqdharkeyn ee ku soo qaaday, iyadoo ay jireen xilliyo badan oo Somaliland ay weeraro isxigxigay ku qaaday deegaanka Buqdharkeyn ah, halkaasi oo inta badan weli aysan ka quusan, sidoo kalena ay u aragto deegaan muhiima iyo istaraatiijiyad ay doonayso mar kale in halkaasi ay gacanta ku dhigto. Xilli ee dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay maalmo ka hor duleedka deegaanka Buqdharkeynna si weyn halkaasi ee duulaankii qorshaysnaa ee Somaliland halkaasi si weyn loogu jabiyey.
Sidoo kalena aagagaasi ay ciidamada maamulka Khaatumo gacanta ku dhigeen, iyagoo sidoo kale aagaga hor leh ee galbeedka deegaanka Buqdharkayn iyo sidoo kale dhulka buuraleyda difaaca ee galbeedka kaga beegan sida buraha Galfay iyo aagaga muhiimka si weyn isugu fidinaya. Maamulka Khaatumo ayaa deegaankan dagaallo kala duwan oo ka dhacay si weyn ugu fara adeegaya, iyada oo difaacyada iyo saldhigyada deegaankan dagaallo badan oo ka dhacay weli ay ciidamada maamulka Khaatumo deegaankan u arkaan istaraatiijiyad dagaal iyo mid ka mid a difaacyada maamulka Khaatumo ee deegaano badan. Xilli weli ay taagan tahay xiisadda dagaal ee u dhexaysa maamulka Khaatumo iyo Somaliland ee deegaano kala duwan ee aagaga halkaasi.